Anigoo xamaali ah, 150 shilin Soomaali baada guubayo ayaa ganjeel wejigiisii shub saaran ayaa igu soo go'ay. Dhabarkayga maanta saddex meel oo ka jaban yahay, dusheedana laba meel ay ka duleeshaa, lugaha iima shaqeeyaan. Meeshaan waxaan jiifaa 2 bilood bashuweya ayaa meeshaan waa ku nool aana jiifaa. Xaaslaan ahay, ilmooleyan ahay, todoba ilmo iyo xaaskooda meesha ku leeyahay. Dadkiina waxaa waa dad iska taagdarano, dad maanta wax haysta ma aha. Anigana waa iska liitaa, meeshaan habeen hel maalin waayan ku jiraa. Marka waxaan jeclaan lahay si dad walaalnimada ay ku dheehan tahay, dadnimada ay ku dheehan tahay, islaamnimada ay qabto, si walaalnimo ah, inkii musaacadaad ah oo haddii hadal ay tahay, haddii qur'aan ay tahay, haddii yad ay tahay, waxaan jeclaan lahay si islaamnimada ay ku dheehan tahay in lii saacidiyo. Reer ilmoodaan ahay, weyna weynan ahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba adduunka aad ka joogtiin, waan idin salaameynaa. Waa walaalkiina Qaali Media iyo Fartuun Juma Official. Maanta waxaan soo booqanay walaal xanuunsan, dhibaataysan, aad iyo aad u dhibaataysan. Indhihiina laakiin waxay degan yihiin gurigaan ay degan yihiin. Kolley dadaan oo soo sheegay ayagoo daawaday videoga hore aan ku duubnay. Maantana insha Allah asaan soo booqanay. Waxaan rabnaa gudahaan u sii gelaynaa, kadibna asigaan wareysi ka qaadi doonaa. Insha Allah hadduu Ilaahay idmo, soo soco. Waa joognaa gurigaan joognaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan bilaabeynaa wareysiga qaabkii hadduu Ilaahay idmo, wixii wacdi iyo maxaa la jiro waxaan isku sheegnay insha Allah. Waxaa inoo joogo sheekheena hadduu Ilaahay idmo bilaabi doono. Soo dhawaada. Waxaan la joognaa walaalkeena banaha walaal Maxamuud Cabdullaahi Sheekh ayaan la joognaa.
Maxamuud Cabdullaahi Sheekh Allah. Oo ku magac dheer Aboor.
Wuxuuna ku magac dheer yahay Aboor.
Aboor.
Koleyto hadda waxaan weydiin doonaa insha Allah dhibka uu qabo si idinkana aa ku maqashiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxa asiga uu qabo aysa ahaanin wax aniga idinka sheekeeyo. Asigana hadda uu wareejinaa insha Allah, asigoona soo gaagaabinaya insha Allah wixii dhib iyo caawinaad isla markaas u baahan yahay asiga. Kolley ma idinka daahno, idinkana daah ma idinka saarno. Haddana waxaan leeyahay walaalkay ku soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo maanta Maxamuud Cabdullaahi ah ayaa dhabanaa ah nasiibkayga ku helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigoo xamaali ah, 150 shilin Soomaali baada guubayo ayaa ganjeel wejigiisii shub saaran ayaa igu soo go'ay. Dhabarkayga maanta saddex meel oo ka jaban yahay, dusheedana laba meel ay ka duleeshaa, lugaha iima shaqeeyaan. Meeshaan waxaan jiifaa 2 bilood bashuweya ayaa meeshaan waa ku nool aana jiifaa. Xaaslaan ahay, ilmooleyan ahay, todoba ilmo iyo xaaskooda meesha ku leeyahay. Dadkiina waxaa waa dad iska taagdarano, dad maanta wax haysta ma aha. Anigana waa iska liitaa, meeshaan habeen hel maalin waayan ku jiraa. Marka waxaan jeclaan lahay si dad walaalnimada ay ku dheehan tahay, dadnimada ay ku dheehan tahay, islaamnimada ay qabto, si walaalnimo ah, inkii musaacadaad ah oo haddii hadal ay tahay, haddii qur'aan ay tahay, haddii yad ay tahay, waxaan jeclaan lahay si islaamnimada ay ku dheehan tahay in lii saacidiyo. Reer ilmoodaan ahay, weyna weynan ahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة، وكما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. Walaalayaal, sidaad arkaysaan, ninka walaalkeen hadda hadlaayay waa nin aad iyo aad dhiban oo ah, oo dhiban, xanuunsan. Xanuunkiisana nin xanuun caadi iskaga yimid ma ahan, laakiin xanuun oo ah nin shub kusoo dumay oo dhibana ah. Sidaad maqlayseenba, dhabarku wuu jaban yahay, saddex meelaa jaban, feer lix feer way jaban tahay. Marka nin aad iyo aad u dhib badan waayo, u dhibaataysan. Ehelkii iyo xaaskii wax ma haystaan, ehelkii waxay haystaan male iyo qaraabadii, dad iska heer tabareed ah wey. Marka dadka waxaa laga codsanaa, dadka muslimiinta meel walbay joogaan, ninkan walaalkeena ah in la saacido oo loo kaalmeeyo. Hadday daawa ahaaleed, hadday caruuruu leeyahay, xaas waaye, xaasuu leeyahay, haddii dhanka guriga uu ahaa lahaa, hadduu isbitaal ahaa lahaa, dhan walba wuxuu u baahan yahay in loo gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ee gargaar leh. Muslimiinta waxaa lagu baahan yahay walaalkeena inay saacidaan, maxaa yeelay qof walba wuxuu sadaqaysto, horumarsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay u horaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa haddaan wax u horumarsano, Ilaahay jala jalaaluhu maalinta qiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay, rasuulka sal alay wasalam wuxuu leeyahay xadiidkii ahaa, ninkii walaalkiisa culays haysta culayska ka qaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama culayska adduunya, culayska aakhira Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaadaa. Man satara musliman satara Allahu yowma alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof muslim ceebtiisana kii astura, maalinta qiyaama Ilaahay ceebtiisa Ilaahay waa astura jala jalaaluhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii walaalkiisa u kaalmeeyo, Ilaahay jala jalaaluhu asiga u kaalmeeya. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam xadiidku wuxuu ahaa: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ninkii walaalkiisa u kaalmeeyo, asina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee kaalmadiisa ahaanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee u kaalmeyna meel walba uu joogo. Marka sidaa darteed walaalayaal, qof walba wuxuu sadaqaysto uu leeyahay, wuxuu sadaqaysto oo baxsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka waalmarinayo. Marka sidaa darteed walaalayaal, maxaa yeelay walaalkeena oo dhibanaha ah oo saas u dhiban guryuhu jiifaa, maanta waxaa soo booqdeen mankii wax duuwaayey, soo booqdeen, guryaha loo yimid. Marka
Mahdi Media.
Mahdi Medial iyo Fartun Jubba Fashion ayaa soo booqdeen inshaa, guryaha ku soo booqdeen, guryaha u imaadeen. Marka anagana dhowr mar waxaan nahay dadka xaafadda degan, masaajidka, culimmada masaajidkan ka mid nahay. Dhowr mar aan qur'aan saarnay, u nimid oon qur'aan saarnay. Marka Ilaahay qudradiisa, caafimaadka meesha ku jiro Ilaahay subxaana wa taala ayaa og. Marka dadka muslimiinta waxaa laga codsanaa inay u kaalmeeyaan walaalkeena. Isbitaal hadday ahleed loo qaadi lahaa, gurmad deg deg ah in lagu soo gurmado. Qof walba wuxuu horumarsado maalinta qiyaamo uu leeyahay. Sadaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddii hal shilin la baxdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lamalaaba. Maxaa yeelay Sidina Cali radia Allahu canhu asigoo maalin maalin ka mid ah islaantiisa u soo dirsatay oo walac ahayd, soo baxay, soo doonay canab iyo waxyaaba lamid ah soo doonay. Wuxuu soo gaday shay oo waxyiisa ka mid ahaa ayuu soo gaday, tufaaxoo marka ku soo gaday. Wixii markuu soo gaday suuqa geeyey, wuxuu ku soo bedelay tufaax. Tufaaxii oo soo qaaday, tufaaxii asigoo wado, haddana islaantiisu wada, nin baa ka hor yimid. Yaa tufaaxii, halkii tufaax oo waday uu sadaqeeyey, uu bixiyey. Halkii tufaax markuu bixiyo, iska baxay, guriga iska tegey. Islaantii wuxuu yidhi: "Tufaaxii waan bixiyo," yidhi, "tufaaxii waan bixiyo oo aan soo sadaqeeyey." Asagoo guriga fadhiyo, Ilaahay subxaana wa taala ayaa keenaya, Ilaahay agtiisa uu jar xisaabsaday. Asagoo guriga fadhiya markaasaa nin albaabka ka soo galay oo asigana wada tufaax wado. Wuxuu gacanta ka saaray 9 xabo tufaaxa. Markaasuu ninkii 10 xab ay ahaayeen, hal xab asigaa reebtay, 9 xab uu siiyey. Sagaalkii xab Sidina Cali wuxuu yidhi: "9 xab waayuu," yidhi, "Sagaalkana kuu keenay." Ma ahanu yidhi, sagaal ma ahan. Ilaahay subxaanahu watacaala been ma sheegaayo. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: walxasanatu bicashri amhaaliha. Halkii xasanaba 10-aa lagu dhufanaa Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi. Markaan tobankii Ilaahay subxaanahu watacaala sheegay ayaan kaa rabaa. Marka ninkii markaas u juustay, tobankii siiyey, gacanta ka saaray. Marka sidaa darteed walaalayaal, qof walbo wuxuu baxsado Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u lamlaabay maalinta qiyaamo, ama adduunyadan waa lagu siinaa, Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamo waa ku siinaa. Sadaqada wax manusqaa, maal ma nusqaamiso, ilaa iyo way ziyaadisaa. Marka sidaa darteed walaalahe, walaalkeena inaan u kaalmeyno meel walboon joogno, walaalkeena inaan fiirino dhibkiisa iyo dhabarkiisa. Waad u jeedaan dhibaatada haysato walaalayaal. Saxaradiisa iska socotaa, ma dareemi karo saxarada meelay ku joogsatay iyo meelay ku baxday ma dareemi karo. Qaybta dambe dhan waa eber, qaybta horu ka nool yahay bas, madaxaas iyo gacnahaasuu ka nool yahay, intii kale dhan waa ka dhinta, meeduu ka yahay. Marka walaalkeena in loo kaalmeeyo, loo soo gurmado.
Nin walba wuxuu baxsaday iyo asigaa iska leh. Maanta waxaan baxsano beri waan leenahay walaalayaal. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam maalin maalin ka mid ah ayuu qeybiyey, neefuu qeybiyey. Neefkii Caaisha radiallahu canhu dariska markii loo qeybiyey, umna Caaisha rasuulka sal slam wuxuu yidhi wixii neefkii maxaa ka yaal? Markaasuu yidhi wixii oo dhan waa la bixiyey ilaa iyo hal gar waa noo yaala bes. Markaasuu rasuulka sal slam waxaas la bixiyey dhan anagay noo yaalaan ilaa halkaan garab maayan, halkaan garab anaga ma lihin yidhi, maba noo yaalba, laakiin in wixiin baxsanay dhan anagu noo yaala yidhi. Meesha waxaan ka dareemaynaa wixii intaan ku baxsanay maalinta qiyaama inaan heli doono. Marka saa darteed walaal, walaalkeen in loo kaalmeeyo, meel hadday Soomaaliya dhexdeeda joogno kulligeen inaan walaalkeen u kaalmeeno, walaalkeena loo kaalmeeyo, loo gurmado inuu aad u dhibaataysan yahay. Dhabarkiisa waa kasood u jeedaan, boogtaas yaa saasuu urayso, dhaqiddan waa la daalay. Marka nin meel iska yaalo iska jiifo waad dareemi kartaan, boogna saas ku raysanaynin ay jaban tahay, dhabarka saddex meel uu ka jaban yahay, feerne dhinacan saddex, dhinaca kale saddex ay ka jaban tahay. Marka saa darteed inaan u kaalmeen walaalayaal, usoo kaalmeeya walaalkeena, loo soo gurmado insha Allah. Meel walba joogtaan usoo gurmada, ha loo soo gurmado. Waa kaas waad ujeedaan kaadida waa kaas iska socotaa, bacatubaa ku suran waa iska socotaa. Marka saa darteed walaalayaal inaad usoo gurmataan muslimnimada ya. Marka Ilaahay subxaanahu wataala walaalkeena haddaan u kaalmeyno, Ilaahay asigaa noo kaalmeyna. Waxaan maanta baxsano beryaan leenahay walaalayaal. Waxaan maanta baxsano beryaan leenahay. Walaalkeen waad ujeedaan dhibana waay. Marka saa darteed inaad usoo kaalmeysaan meel walban joogno, walaalkeen inaan u kaalmeyno oo dhibkaan dhib dhaama Ilaahay waaye, dhibka inuu Ilaahay ka qaado. Wixii wax haysanin inay usoo duceeyaan, ay usoo faataxda usoo niyeystaan, usoo duceeyaan inuu Ilaahay caafiyo. Intii wax Ilaahay uu dhiibana waxooda inay baxsadaan. Ninkii shilin baxsada maanta maalinta qiyaamu Ilaahay subxaanahu watacaala meel uga soo bixinaa. Marka walaalayaal dhammaanteen saasaa isku dardaarmayna insha Allah. Maxaa yeelay xaafadda waxaan nahay dadka xaafadda degan, culammada masaajidkaan nahay, mar walban waan soo booqanayni, qur'aanaan saarayni, ku sadaqaysanayni. Marka walaalkeena inuu Ilaahay caafiyo, caafimaadaan Ilaahay aga baryayna inuu Ilaahay caafiyo. Macallimiintan way badan yihiin. Marka saa darteed walaalayaal, marka insha Allah, marka insha Allah intaasna alashaad gareeyo insha Allah, alashaad gareeyo, nin walba wuxuu shaad gareeyo asigaa iskale walaal. Marka aan dadaalna insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kolley dhammaan ee ummadda muslimiinta meel walba adduunka aga nool waa u jeediin walaalkiina xaaladiisa si hadaayadii anaa u daafuray, sheekhaa nagu soo maxaa la jiray noo soo gabagabeeyey. Insha Allah Ilaahay waxaan ka tuugaynaa inuu caafimaad kheyr qabo Ilaahay siiyo ummadda Soomaaliyeedna. Kolley ani war kaloo hadda aan ku daray malo, sheekhaa gabagabeeyey. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Okay, haddeertaana waxaan sii weydiinaynaa walaalkeena bukaanka xanuunsan, Ilaahay hanoo caafiyo, caafimaad taam Ilaahay noo siiyo. Haddeertaana waxaan sii weydiinaynaa lambarkiisa si maxay eedoo loogu qoro. Haye, magacaaga saddexan horta sheeg iyo lambarkaaga.
Maxamuud Cabdullaahi Sheekh Axmed aa layidhahaa.
Maxamuud Cabdulaahi Sheekh Axmed.
Sheekh Axmed aa layidhahaa, Abooran ku magac dheerahay.
Waa gartay Maxamuud. Haye, lambarkaaga.
Lambarkeyga 07 waa
Haye, lambarkiisa furaha 7, asxaabe ula socda.
89
89
61 88.
61 88.
Beledka loo ka shaqeeya, laakiin banaanka wax ma ugu soo dego yani. Marka lambar kale inaad raacsiisid ee danta ku jirtaa waay.
Keyga isaa aroye. Nambarkeyga raacsii Fartuuna.
Anikeyga deeqe oo tahay.
Dhib laha, kana noogu celine kan markii haddana mar labaad la qoro kadib haddana lambarka kale aa sheegay, dhib malaha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Okay, haddii ku celi mar kale, fur 7.
07 89 61 88.
Furaha waa 7. 89 61 88. Okay, kan waa qorane. Kan labaad aa sheegaysa noo yeeri.
Keyga furaha 3
Walaakii walaasheeda
Furaha waa 3.
51 11 63.
51 11 63. Furaha waa 3 51 11 63.
51 11 63. Kaasaa dibadda ku jiro.
Insha Allah asxaabi waa ujeediin, lambaradan waa kaa shaashada noogu muuqda iyo maqal ahaanbo.
waa walaalayaal, magac Soomaaliya keliya leh, Soomaali laguma oo meesha waa ku kufsanaa, meesha ku kufsanaane.
Insha Allah kole walaalaha muslimiinta wixii warbixinaya dhankiina aan ka sugayna insha Allah usoo caawiya walaalkiina dhibaataysan.
Xamaali ah 150 shilin Soomaaliya birsay xalaal quutaan ahay, ceeshaan raadinay. Kun macnaa $1 subaxdii ku quraaco, $1na ku qaday ayay ahayd. 100,000 ilmihii masaariiftii la soo gaar, ijaar iyo waxbaa iyo koronti waxbaa iska jiro, waa iska xamaalinay. Maalinta Arbaca ay tahay, Arbaco Khamiis ay tahay, iideedii dhibku waa igu soo gaaray.
Qof wax ii qabtana male dheh.
Isbitaaladiina waa laga xirtay, iid iid waayaa lagu xumeeyey. Boog meel bukono hadin waxaa la dhahay lama kebi karaa la dhahay ilaa boogtii ay karaysato.
Tafeertaan ka jabsanayna.
Saddex meel aan ka jabanahay oo Alla Ilaahayna og yahay, Oo rasuulkiisana og yahay, owliyada imbiyaashay og yihiin. Lugaheyga maalintii ugu dambeysay Arbacadii aa shaqeynaysa keelka aan wada shamaynta waxay ka dambeeyey wax shaqo ah male, wax amaraa male, wax dhaqaaqaa male. Lugahna miiday iga yihiin, miiday iga yihiin. Islaamada markay jirto oo magac Soomaaliyeed keliya le Soomaali laguma aho. Soomaaliyana waxaa waa qalbigay iyo khalobada waa iyo qof walaalkaagii in shilkan la baxbariyo markhiyaama aa ka helaysid adoo og ayaa rabaa in adaad bixisid. Maahina Soomaaliya keliya ay Soomaaliya laguma noqdo. Islaamnimada hala feeriyo, hala garaabo.
Isbitaal ku tago.
Xaaskooda ayaan leeyahay. Lafaheyga intuu ku uruy waa hilibkeyga uruy, maradeeda aan haysta iga daacad waay. Taxsa bulisaan ku jiraa. Waxdii oo maxaa la sharootadii iyo kortoonkii la saaray xataa ma heli karo dhabarkeyga, ma fahantaday? Marka beri iyo beri dam sidii leeyahay oo saacadii ku dhamaatay.
Maasha Allah.
Marka walaalayaalo, idinkana jasaaka Allah bilkhair, kamriista labadiina jasaaka Allah bilkhair, dunya walaakhira. Saantaa soo qaatee sabaab Allah idinka siiyo adduunkii aakhirada lahaa.
Kaasina wuxuu ahaa bukaankii xanuunsanaa. Maasha Allah, walaalaha muslimiinta, insha Allah waxaan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad u soo jawaabtiin insha
Marka insha Allahu tacaala. Saxiix.
Oo isbitaal wax lagu geeyo.
Allah. Kolay waa ka wixii warbixinayna asaa noo dhameeyey.
Wax isbitaal daawo ah kor lagu raadiyo.